Stress hayo weligaa ma arag?
Ha, kayga midka hadda arkaysay, markuu roob dhacaayo roobku ka baqdaa, stressa ku furmado iyo hilaaca. Hilaaca markuu dhacaayo wuu baqdaa. Markaasuu baqdo, dhakhtarka wuxuu keenay bahalkoo buskud ah, buskudka daawaa ku jirto, buskudkaasaa siiyaa, stresska ka baabi'inaysaa.
Marka adiga iyo eygaba haddii stress idinku wada dhaca, ka war?
Waa las ilaalinayaa. Waa isaga waa. But fiiri, hadda waxaa ku sheegaya eyga also markaa korisid, ma garanaysaa, dabeecadtaaday fahmayaan. Sometimes ani waxaa jira maalmo oo caajis iska kayhaayo, aan raba le inaa qolkayga ku jiro, qolkayga kasaa bixin.
Way yaqaanaan.
Maalmahaas camal eyga qolku kusaa laalaabanaya, qolku kusaa laalaabanaya, gurigu iga saarayaaba, xarigiisu ii keenaya, xarigiisa meeshan yaalaa, xarigiisa afka kusaa qabanaya, sariirtu ku agtuuraya. Kabacdi banaankaasaan tegaynaa, waa saa lugeynaynaa. By the time aa guriga kusaa laabtaba, stresskii iyo caajiskii ayaa iga baaba'ayo.
Eygaa kaa saara.
Ha, sometimes way u qoraan dhakhtaryaasha, some of the hospitalska, qof oo hadday qabaan depression iyo waxyaalahaas, sometimes a waa camal waxay ka tahay one of the xayawaanyaasha oo ay dadka u qoraan. Midda kale tana fiiri, yaanyuurta camal waaye. Haddii aad korisid, it will always be loyal to you, aduu saas kugu dhegsanaanaya. Same thing with the yaanyuur. Me personally, like, qof oo markaa yaraa yaanyuuryaal waa haysan jiray. Also markaa yaraa masa haysan jiray xataa. I had a pet mas, shimbir waa haysan jiray, yaanyuur, xayawaan kasta ka fikri kartid at some point waa haysan jiray. One of the most loyal animals waxaa waaye, maxaa ahaa, eyga. Yaanyuurta markaa haysan jiray, waxaa haysanay yaanyuurtaas 7 sana haysanay. Marmarna waxaa dareemi jiray ama i qaniintaa, laakiin eyga weliga intaa fiiriya ma isdhehen ama i qaniinaa.
Dadka markay iscaayayaan maxay isku caayaan ey ey dhalay?
I think Soomaalida dhaqankeena ah eyga Siyaa u aragnaa.
Fiiri. Xayawaan badan oo waxaa jira markay kugu sheegayaan ay qaarkood kugu ammaanayaan libaax hadday ku dhahaan, haddii libaax waa animal, laakiin libaax weeye ninkaas. Laakiin qofka la dhaho ey ey dhalay waa qof la nacay.
Sax. Okay, fiiri, hadda tusaale ku siinaya. Hadda libaaxa waxaa laga yaabaa gaajo hadday qabato inuu kugu saajeedsado, laakiin in Suurat Alkaaf waxaa ogaanaynaa eyga afarta wiil markay hurdeen. Suurat Alkaaf Ilaah wuxuu dhahay 300 sano ay hurdeen, eygana wuu garab istaagsanaa 300 sano, wuu ilaalinayo, garabkoodana maka tegan. That's why I think eyg waxa waaye one of the most loyal animals. Other than that, ha, eyga najaas waaye. Maxaa ahaa waxaa
Marka hadda saa ii sheegtay, wiigii $100 baa calaa ey ku baxa, $200, 4 wiig ku dhufo adigu $800, $800 baa bishii kaa gasha labadooda, plus caafimaadkooda iyo waxooda, iyo marka lagu daro insurancegooda $1,000, $1,000.
Sax.
Way u qalmaan, weliba ka badan bay istaahilaan, because of waa the only xayawaan adigoo hurdo ku waardiinaya, sensitive ah. Markii aad hurdo haddii gurigaaga lasoo garaaco, horuu kusoo toosaya.
Sax.
Adigoo hurduuba stresska kaa baabinaya, saa sheegtay, xarig intuu kuu keeno ku dhahayaa banaanka noo saar.
Sax.
Waana xayawaan caqli badan. Aniga marka niyow fikirkan ku fikraya wuxuu ahaa inaan meel waxaan u socdaa baadiyaan dhigi rabaa, baadiye oo North America ku yaalla.
Oo Canadada?
Canada dhexdeeda ahaa, meel baadiya.
Sax.
Marka waxaan islahaa ey waa inaad gadataa.
Sax.
Marka dee korintii baaba waqti qaadanaysa, Soomaalidana laguma dhex wadan kara ey.
Haddaan intaan ey soo gato magaalada la dhex mar isdhaho ama kori isdhaho, nafta Allah bay keenayaan. Hadda Maraykanka oo dhan hal gabar baan ku arkay ey leh oo la yidhahdo Fahme Aadan.
Sax.
Gabadha heesta u qaaday, maaragtay Fahme Kaamil, heeska showga Minnesota markaan joogay, gabadha showga stageka la saaran ey bay leedahay, Nova la yidhahdo.
Sax, ha, waa arkay. I think TikTokkeeda arkay.
Ha, ey bay leedahay, ma qosasho. Magaalada oo dhanna way ka baqdaa, looma soo dhawaado.
Sax.
Waa naag ey leh. Eygeeda waxaa la yidhahdaa Nova.
Nova, ha. Anikeyga waxaa dhahaa Sunny iyo Moon, dayax iyo qorax.
Wow, laba magacoo khatar ah.
Sax.
Which one you rather, moon or sun?
Dee labadooda dabeecad duwanay kala leeyihiin, labadoodana waxyaalo different ay ku fiican yihiin.
Marka ma Miyay isku yihiin?
Sunny, yeah.
Nin iyo naagtiisa isku yihiin mise isma?
Nin iyo naagtiisa waa, ha. Berigii hore so waxaa saa qaatay Sunny waxaa haystay for a long time kabacdi before social media ku jirin, maxaa ahaa, before I social media ku jirin, shaqadayda caadiga, guriga bana a lot of times aa ka maqnaan jiray guriga, ay keligiisu joogi jiray badankiis, because always guriga waa ka maqnaa. Waxaas dhahay guriga keligiisu joogaa.
Marka ma Hortaaday hawshooda ku dhamaystaan, kaama xishoodaan?
Wait, wait, wait.
Banaankaas ugu saartaa?
Hadda apartment aad deganahay, so marka waqtiyaashaas camal xafaayadaa u xiraa, waxna muu gelin karaba.
Waa two times. Qaali laandheera, laandheera dhana ugu celi.
Call once, please. Sunny and Moon.
Qaali laandheera dhana ugu celi meel fog lagi waxaan fareer.
Adopt a diaper.
يا خالد، يا خالد بن وليد. هف يا هف.
Fiiri Cumar, laakiin waxaa dhahay baadiyaha degaysaa, baadiyaha markaad degtid ma waxaa rabtaa xayawaanyaal kaleta inaad dhaqatid ama waxaa iska jeceshaha leh magaaladii waxaas inaad ka fogaatid iyo buuqeeda?
Iyo gabar waxaan la sheekaystaa reer baadiyaha oo dadka wadankan u dhashay oo baadiyaha degan, cowboyska, gabar oday uu cowboy ah u dhalay.
Sax.
Marka waxay leeyihiin lo, waxay leeyihiin doorooyin, waxay leeyihiin wax walbay leeyihiin.
Sax.
Marka aniga gabadha waa la sheekaystay, waxaan ka helay nolosha baadiyahaasaan ka helay ay degan yihiin.
Sax.
Marka baadiyahaas baan rabaa inaan tago. Marka gaalada dhaqan bay leeyihiin, qof walba wixiisa waa inuu haystaa. Eygaaga waa inaad wadataa, gaarigaaga waa inaad wadataa. Meeshu waa baadiye, laakiin everything waa inaa waxaaga adiga leedahay. Guriga koronto way leeyihiin. Baadiyaha maahan Soomaaliya, kii Soomaaliya maahan, korontay leeyihiin.
Sax.
Waa baadiye koronto leh, solar system baa la isticmaalayaa.
Sax.
Marka waa inaa eygaaga wadataa, tooshkaaga wadataa, waxaaga dhan wadataa. Meeshu waa meel baadiye ah.
Sax.
That's why eyga u rabay.
Taas waa u rabtaa.
Gabadha faamilkeeda oo dhan waan bartay, habeen dhan baan la soo joogay.
Gabadha markaa dhahda waa la hadasha, ma waxaa ku tahay xiriir aan iga dhexeeya ama waa la hadashaa asxaabnimo?
Xiriir baa naga dhexeeya, waa gabar caddaana oo cowboy
Oo xiriir aan iga dhexeeyaba.
Ah.
Sax.
Fiidiyoyada waa ku tusi karaa, waa kuu soo diri karaa fiidiyoyada. Ma raba inaan meeshan soo dhigo, laakiin adiga kuu soo diri karaa.
Ha, maybe later on. Ali Mahadi Mahadi Ali. No, that's good. Ani horta I always thought dadka magaalada deganahay Kansas aad deganahay, gobol la dhaho Kansas oo America ku yaalo.
Minnesota waxaa ka fognahay almost like 7 saac. Almost kind of miimiiga iska tahay. Ani waxaa ku jeclaaday magaaladii buuqeeda waxaas. I don't like it. Habeenkiyaa hurdaa
Magaaladii
oo highwayga aad maqlaysaa, laamiga.
Diyaaradaha iska kacaya, diyaarado.
Ya.
Diyaaradaha iska kacaya, guux diyaaradaha baa xataa ka saaran.
Gabadha ayada afkee ku hadashaa?
Af Ingiriis.
Af Ingiriiska adima ku af Ingiriiska fasiix miya?
Yes, I can speak fluent.
Fluently you can speak it?
Yeah, I can talk to you right now. And if you want to talk to me, you can talk to me in English. I can understand and I can talk.
No, it's good, but okay.
I don't speak the way they speak. I have an accent because of I'm a fob, FOB, fresh off the boat.
صح. How many years have you been studying the English language for?
My English is organic. It's like English, BBC English.
Oh, you learned it on TV?
No, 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 no. I didn't go to school ever in my life.
You never went to school?
Never ever.
Even in Somalia?
No.
So how did you learn the English?
Street.
Streets?
Yeah. Talking to the people. Come from Uganda. I was staying in Uganda. Uganda, they speak English. And I also speak Swahili. I speak Somali, three languages. So I learned the English from the street. When I come to Canada, I didn't go to school. I start music.
صح. ما يعني
I don't have to lie myself. I don't have to say I know ma, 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 ma. I can English. I can say whatever I want.
Dadka weydiinaya people ask, but ani
Yeah.
صح. Ma dadka ma ogaan marka hore say walaahigaa saa dhex geli jirtay lifeka nagu saa qabsan jirtay, so ani already waa ogahay af Ingiriiskaaga is good.
Yeah. So I talk to her like that. We understand. Come from isma fahmi waaye. Ma fahmi.
صح.
She like my English because of the way I speak, like a fob. Khalid, Landera, Landera dhala. Wani ninkaas Khalidkaas maaha Landera. Ku socda waa three times wixii saacadaas lagu rido gigig hof iyo haf. Three times wey labaatanka.
Guys, times three, guys, nagu fogeeya.
Khalidow, three times. Landere. Labaatanka Khalidow geli.
Fiiri, adi maxaa ahan Canada, you know Canada is known for like coffee houses. Tim Hortons ma jeceshahay?
I like medium double double. French vanilla, that shit.
Medium double double French vanilla.
No, medium double double waa kafeega.
صح.
Medium French vanilla, French vanilla gooni baa loo gataa. Double double kafeega Soomaalida dee waa taqaanaa, adult daycare buu u yahay, meeshaasay tagaan oo lagu hayaa.
صح.
So waxaa arkaysaa qof Tim Hortons intuu soo galay dhahaya double double.
صح.
Medium double double. Marka Soomaalida waaba la yaqaanaaba. Mid Soomaaliya anoo gaari saaran oo Tim Hortonka wax ka dalbanaya baa wuxuu dalbaday five sugar, three milk. Marka boolis naga dambeeyo arkay moogta, wuxuu mooday boolisku inuu qabsanayo hadduu five sugar dalbado. Naagtii wuxuu ku yidhi two sugar, in lagu ciqaabayo mooday five sugar. Markii hore wuxuu yidhi five sugar, medium chai tea, five sugar, three milk. Boolis buu arkay ka dambeeya, so wuxuu yiri boolisku amu wuu cusub yahay kugu qabsadaa sokortan tirada badan. Markaas wuxuu yidhi two sugar, two sugar, please, two sugar, make two sugar.
Ani qaxwaha waa iska taaye because caffeinekii ani waa isku xunnahay, laakiin ani waxaan
Double doublekaasaa laga yaqaanaa, medium double double iyo medium chai iyo chai latte iyo haddii Ilaahay ku run yahay French vanilla weliba aad waxay u jecel yihiin ice cupka dadka cusub maaragtay. Ice cup qofkii loo gado cusub maanta caawa habeenkiisa adaa qaba.
Ice cappuccino ah.
Ice cup, ice cup.
Ice cup.
Ice cappuccino maaha, ice cup.
Oh, I'm thinking double double call the double espresso.
No, espresso shot wuu jiraa. Waxaasoo dhan way jira, laakiin double double, medium chai tea, triple triple iyo French vanilla iyo ice cup dadka cusub oo waddanka ku cusub intaasay dalbadaan.
Sax.
Haddii aa israacdaan qof cusub intaa wixii dhaafsiisan maca ingiriiskiisa ma karaan. Espresso shot miyaa tiri hadda?
Sax.
Espresso.
Espresso shot, ha.
Aad bay ugu adag tahay espresso shot. Hadda mid baaba oo aan saaxiib nahay haddaan waco Cabdiraxmaan Biixi oon dhaho ii keen sheeh, waa inuu Tim Hortonka tagaa, waa inuu Tim Hortonka tagaa, isoo wacaa, kadib naagta daaqadda waa inaan anigu la hadlaa.
Sax. Saabuun salaamkaas maalmaha waa laku waaye. Ma taqaantaa wiil Saabuun la dhaho?
Wallahi ma aqaan, laakiin saabuun waa magacyada Soomaaliya, baabuurta loo bixiyaa saabuun, saabuun qubays iyo saabuun.
Ha, may.
Baabuur.
Saabuun waxaa wiil ani camal u buurnaa oo saa'id.
Haddana sida saabuunta
Kabacdi wuu dadaalay ninka hal sano dhan. Wuxuu dhahay xeertan waa iska ridayaa. Challenge naftiisa la galay, naturalna every day subax kastaba gymku galaayo, mar kastana wuu duubaayo, lifekunu kasaa galaayo.
Yarka meesha baadiyaha ka soo gala miyaa?
Haa.
Yarka Oo tinta badan oo dadka ku qayliya.
oo tinta ku baxa. Waa kaas.
War ninkaas waa nin balaa.
Balaa maxaa waaye?
Waa nin yacni laandheere jamhad saabuun.
Ha, ani Saabuun wuxuu ka mid yahay dadka social media aa ugu jeclahay, walaalnimo camal aa u jeclaa asaga.
Saabuun waa ku salaamay. Magacaaga xarakiga maahana, magacaaga kale noo sheegday.
Sax, Saabuun magacaaga saxda hataa rabtid, asaga private life uu yahay, uu jecel yahay. Aamina.
Isagoo baadiyaha wareegayuu soo duubaya.
October 12th haddaa garab istaagaysid, thank you kale.
Fiiri, adiga maxaa u baahan taha mataqaanaa? Hal naag oo ku tiraahda push up maalinkii samee, oo intay kuu fadhiisato kuu tirisa one, two, three, east, oo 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 ku dhahda.
Sax.
Wallaahi billahi tallahi, haddaad naagtaas heshid, because of naagtii challenge baa ku gelaya moogta, naagtii waa rabtaa, naagtii markay tiraahdo kugu ciyaarsiisadee east agosti agosti westi go east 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 hadday ku tiraahdo magaca Ilaahay. Laakiin adiga hal cilad baa jirta, gabar marka ugu horeysa gabar inay ku tababarta maaha, because of dhuusaa kaa fakan karta, gabdhuhuna they don't like ninka dhuusada ka fakan.
Sax.
Haddaa gabar horteed gym ku samaysid oo iyada macalimad kuu tahay oo aanay mistake kaa dhaco, dhuusa yar kaa fakato, nabadii gabadhaas maalinka she will hate you forever.
Marka ani waa dhib badanahay. Whichever naaga aa guursado, already waa ogahayba ayadoo bustaha ku dhex jirto, aa bustaha intaa ku dhex dhuuso, ayadana ku duduubaya bustaha.
That's fucking disgusting.
Ah, waa dhib badanahay.
She will never ever trust you again. Intaad inaa gabadha ku
Ha, bustaha biiq ku sinaya, ayadaa ku dhex duduubaya.
Ilaahay.
Halkaas ka noqonaysa sheekada.
Ilaahay uu gabadha xataa isku tallaya ka dhigay. Ilaahay uu gabadha isku kufinaha xataa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Laa xawla.
Firi, Cumar, ma garanaysaa jaceylka, like qof markaad jeceshihiin, Ani waxaa jeclahay jaceylka oo aa iska dhigi karno camal inaa ciyaal camal nahay, isla cayaari karno oo inaa iska dhigtay.
Jacaylkaaga. Ciyaalnimadaada soo maray.
Soomaalida jaceylkay aaminsan yihiin, ani jaceylkaas ma jecel. Waxaa rabaa jeceyl oo mar serious lasu noqon karno, mar ciyaal ciyaal iska dhigi karno, mar asxaab noqon karno, marna therapist aan isku noqon karnaba.
Jacayl aad idinku furaha isku rogtaan.
Ya.
Idinku aad furaha isku rogtaan, meesha rabtaan isku jeedisaan.
Waa kaas.
Water side, six side. You drink the other day. Something else. Something else is water.
Ilaahay aniga gabar aan isku ehelnahay oo isku tolnahay xataa kama dhiga gabadha.
That's like saying
Dee adi ma jeclid miyaa jeceelkaas camal?
Fiiri, East, nin weyn baa tahay, waa lagu soo koriyey oo lagu soo tiriyo tacab bele, laba ey baa leedahay. Maxay tahay ciyaal ciyaal baan iska dhigaynaa meesha? Ma ciyaal ciyaalin baa loo yimi?
Dee tan waxaa rabaa horta ani fiir, naagta ugu horeeya aa guursada waxaa rabaa inay noqotoba tan ugu dambeyso, my first and my last.
You know what that stands for?
Hadda maya Maya, naagta see kuu aaminaysaa?
Wax kasta.
Ninkaagaan yiri intaan jooradiga ku dhex dhuuso baan bahal ku qabanayaa daro. See naagta kuu aaminaysaa? Naag kasta waxaad ka baqaysaa, adaa afkaaga isku dilay.
Milk and dairy. I feel like
Yeah, I don't understand. I mean what you meant. I'll message you though. I mean, maxaa ahaa dee I don't know. I think waa dhibaya meesha. I don't care haddii waxaa rabaa qof ha dhibo, ayadana way dhibi kartaa markay rabto.
Maya, waa dabeecad xun tahay. Ninkaaga stressku markuu ku dhaco eygu kiciyo banaanka u saaro.
Ya.
Eyga ku kiciyo banaanka ugu saara, waa aad baa u dabeecad xun tahay.
Sax.
Oo naagta kuga ciyaaraysa waa naagtee markaad ceyrsato malageeda galee?
Maxaa galaayo?
Malageed baa galay markaad ceyrsatid.
Sax.
Malageeda galay.
You know what I'm talking about?
What are you guys talking about?
I said one time, bro, like, you know why? When I drink a lot of milk at night, bro, sometimes in the morning when I wake up, like,
Ah, this nigga tweaking.
You know what I'm saying? Like, it be so hard sometimes, bro. I gotta reach around my ass and knock off the poop.
Aamus miyuu ku leeyahay?
But
Ninku waa ku caayay, my ass baan ka maqlay, wallahi aad buu ku caayay ninka.
Oh wow.
Kiss my ass buu ku yidhi miya?
Nay, may in adeerkayga waaye ah, caanaha calooshiisa xaarkii adag ka dhigtaa. Wuxuu ka hadlayay saaka xaara ku dhegay.
Ma aduu kula degayaa marka?
May marmar inta imaadaa.
Marka adigu wuxuu kuleeyahay adaa caloosha ku socotaay oo calooshaad weyn tahay, ii sheeg farsamada miyuu kuleeyahay?
Ha ha, because ani qudaarta cunaa.
Ninka isbitaalka gee, brother. Qof haddaa aragta xaarka ku dhegay waa serious.
Dee Soomaalida waxay sameeyaan hilib bese ka dharkaan hilibkana meesha.
Baabasiir, baabasiir ka soo baar.
Baabasiir maxaa waaye?
Baabasiir.
Baabasiir maxaa waaye?
Ingiriis waxa lagu yidhahda ma aqaanin, baabasiir ka soo baar.
Guys, af Soomaali maxaa, af Ingiriis baabasiir maxaa la dhahaa? Hemorrhoids?
Ah, ka baar ninka.
Ma I don't think anaa ka baarayo. Ani
Maxaa in adeerka ma
Ah, ma baarayo, ma baarayo. Hell no.
Saa inta u fiirisid waxaad tirahdaa hadduu qabana waa qabtaa, haddii kalena ma qabtid.
Horta hemorrhoid, how the hell does a hemorrhoid look like? Ay, baabasiir weligaa
Waa in adeerka ninka haddaad daaweynayso, haddii kalena cusba carruureed baa furtada laga geliyaa.
So ani markaa yaraa ama teedkaa iga xirnaan jiray. Qaliila ahaa.
Maxaa kuu furay? Maxaa kuu furay?
Cusbadaasay futada iga geliyeen.
Yes, way shaqaysaa, it works.
After that I became waa burnaaday.
Yes.
Wallahi billahi taala. It's not joke ahaa.
Ninkaan intaas u baahan yahay.
Oo cusbada dhalada samaaho.
Ha, waa midda la qoray.
Ha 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 ha. Yep.
Taasaad ka geliya.
That's the reason I la burinahay waxaa cusbadaas waay.
Yes, haddaan lagu sameeyeen caata ahaan lahayd sida Soomaalida.
Dee amay khalid sulbiyeen because caatada ay fiicnaada.
Qofka ku geliyay ku xiranta cusbada.
Ha.
Inuu qof khatar ku ahaa, takhasus ku ahaa iyo qof kugu barbartay.
No name. It's like this crystal salt. And if kids they have
Aniga waa ila daran taariga waxaas haigala sheekaysanay. Disgusting. Shut the fuck up. Haigala sheekaysan aniga waxa.
Dee hadda miyaa isqabatay? Adaa baabasiir waxaad naa keentee.
Hadda may orod ninka ka baar baan ku yidhi.